Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Magacaygu waa Baraylka Case. Waxaan halkan ka dirayaa fariin isugu jirta hambalyo, bogaadin iyo dardaaran. Fariintaasi oo aan u dirayo lamaanaha iscalmaday ee nolosha cusub bilaabay, waa walaalkay Doctor Cabdirashiid Yuusuf Ibraahim iyo walaashay Firdowse Maxamed Deeq. Arooskooda ama meherkoodu waxa uu ka dhacay dowladyaanka Soomaalida, gobolka Shabeelle, magaalo madaxdiisa Goday Gacalo. Lamaanahan dabcan waxa ay bilaabeen nolol cusub, waxaana u furmay bog cusub oo noloshooda ahaa. Waxaana rajaynayaa in ay noqon doonaan kuwii isku waara ee ubad khayr qaba kala hela. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay 1001 jeer. Aad baan ugu faraxsanahay nolosha cusub iyo bogga cusub ee idin furmay. Waana arrin diini ah oo soo jiri jirtay tan iyo aabbaheen Nebi Aadam iyo hooyadeen Xaawa. Waxaan marka hore rabaa in aan talo u jeediyo Doctor Cabdirashiid Yuusuf Ibraahim oo isagu dabcan noqonaya hogaamiyaha reerka cusub. Kadibna waxaa ii xigi doonta talo aan u jeedin doono iyo dardaaran walaashay Firdowse Maxamed Deeq. Talada aan u jeedinayo Doctor Cabdirashiid Yuusuf Ibraahim waxa ay tahay: Cabdirashiido, waxaad ogaataa waxaad ka baxday nolol aad ku soo jirtay ilaa yaraantaadii oo ahayd kelinimo, waxaana u baxday nolol cusub oo aada lamaano ku noqoteen adiya Firdowso. Noloshaasi inteeda badan mas-uuliyadda, inkastoo si guud ay idiin wada saaran tahay, adigana si gaar ah ayay kuu saaran tahay. Waxaa ku hor yaalla jid dheer oo qodxo iyo dhagaxaan leh, kaas oo u baahan inaad intaad dhagaxaantaasi iyo qodxahaasi ka qaado aada u beddesho laami, gawaadhida kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba ay si xawliha ugu wada socon karaan. Waxaad noqotay hogaamiye, waxaad noqotay mas-uul. Markii hore naftaada oo keliyaha ayaad mas-uul ka ahayd, balse hadda waxaad mas-uul ka noqotay naftaada iyo nafta geenyada aada iscalmateen. Culayska ugu badan inta badan adiga ayuu ku saaran yahay, kaas oo ah in aad raadiso nolol maalmeedka reerka. Markii hore waxaad lahayd hal qaraabo oo keliyaha, waana reerka aad ka dhalatay, balse hadda waxaad yeelatay laba qaraabo. Mida waa kii aad ka dhalatay, midna waa qoyska gabadha kuu dhaxaysa. Waxaa lagaga baahan yahay, Doctor Cabdirashiidow, dulqaad, sabir iyo inaad noqoto qof la yimaada hab cusub iyo weji cusub oo aada nolosha adiga qoyskaaga aad ku maareyn karto. Bilooyin kadib, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad noqon doontaa aabbo oo ubad buu Ilaah ku siin doonaa. Mar kale waxay noqon doontaa inay ku fuusho mas-uuliyaddaadii, tii gabadha aad qabtay iyo tii caruurtaada. Taasina waxay mar kale u baahan tahay dulqaad, sabir iyo inaad adkaysi aada u xeel dheer iyo farsamooyin aada iyo aada u qiimo badan aada la timaado. Si guud marka ama si gaar ah adiga waxaan kugula dardaarmayaa inaad qaadato waajibaadka adiga kaa saaran reerkaaga. Haddii aan u imaado walaashay Firdowse Maxamed Deeq, iyadana waxaan leeyahay: walaal, waxaad markii hore lahayd hal qaraabo oo keliya, waxayna ahayd qoyska aad ka dhalatay, balse hadda xidid iyo qaraabo kale ayaad yeelatay oo waa Doctor Cabdirashiid reerkoodii. Waxaa lagaga baahan yahay in labadii dhinacba aada isku waddo oo tii hore aadan iloobin ee aad ka dhalatay, tan dambena aada ku darto. Waxaa ku saaran mas-uuliyad ilaalinta caruurta iyo weliba sharafka gurigiina, maadaama adigu aad tahay qofka inta badan guriga joogaya, wax badan ayaad ka og tahay xaaladda guriga. Waxaan rajaynayaa inaad ixtiraamto saygaaga, qadarin iyo xurmana aada u muujiso. Wax walboo jirana aada wada hadal iyo idinkoo is ixtiraamaya aada isu soo gudbisaan. Haddii ay caruur timaadana, waxaan rajaynayaa caruurtaasi inaad inta badan adigu noqon doonto qofka xoogga saara waxbaridooda, ilaalintooda iyo weliba la socodka xaaladahooda kala duwan. Labadiinaba waxaan idin leeyahay, waxaa la idinka baahan yahay marka aan si guud idinla hadlo ixtiraam, wadajir, wada tashi, wada hadal, isqadarin, isxushmayn. Reerku waxa uu ku dhismaa in la wada tashado oo la isqadariyo, la iskana warhayo. Haddii uu yimaado madmadow, maadaama bani aadam la yahayna, wixii wada hadal iyo miiska korkiisa lagu xaliyo. Waxaan idin leeyahay marka noqda kuwii isku waara ee ubad khayr qaba kala hela, kuwii is ixtiraama ee nolol wanaagsan oo jacayl iyo ixtiraam uu ku dheehan yahay Wada qaata inta ay dunida guudkeeda saaran yihiin. Carruurta aad kala heli doontaanna waxaan leeyahay Ilaah ha ka dhigo kuwii dalkooda, diintooda, dadkooda iyo waalidkoodba anfaca. Dad fara badan baa idin jecel oo ku faraxsan guurkiina oo idiin hambalyeynaya. Baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, aad baa la idinku hambalyeynayaa loona soo dhoweynayaa reerkiina cusub iyo yagleelidda ama dhisidda qoyskan cusub, kaas oo noqonaya qoys cusub oo ehelka kusoo biiray, guud ahaana Soomaali kusoo biiray. Aana rajeynaya in wax badan uu ka bedeli doono waxyaabihii hore jiray. Xilli xasaasi ah oo duruufo adag jiraan ayuu reerkiina dhismihiisa uu kusoo beegmay. Waxaan rajaynayaa, Ilaah aan ka rajaynayaa inuu idinka dhigo kuwii isku waara ee nolol aada iyo aada u dheer oo qiimo badanna wada qaata. Haddii aan mar kaloo imaado Doctor Cabdirashiid, waa walaalkii da-dii iga weyneyd, waa nin aan ixtiraam iyo xurmo badan aan u hayo, waa hogaamiye aan ku daydo. Booskii aabbaha, Ilaahay naxariistee, ayuu ugu jiraa. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay inuu noqon doono nin reerkiisa dhaqda, aada u firfircoon, dhaqdhaqaaq badan, adkaysi badan, samir iyo dulqaad badan, aqoon-yahan aha, wax badanna aan filayo inuu ka bedeli doono reerkiisa cusub, wanaagna ay ku dhammaysan doonaan noloshooda. Runtii Doctor Cabdirashiid oon ogahay waxaa weeye xaaladihii uu soo maray, duruufihii uu wax ku soo bartay, waxaan aaminsanahay inuu noqon doono nin u adkaysta wax kasta oo caqabadaha oo ka hor timaada. Nolosha cusub ee aada gasheen, Cabdirashiid oon aaminsanahay dabcan inuu hadda isagu uu hoggaanka reerka uu yahay, mid cusubna uu hoggaankiisii qabtay, waxaan aaminsanahay wax kasta oo dhibaato iyo caqabada oo ka hor imaan doona inuu xal u heli doono. Marka aan eego waxyaabihii uu soo maray, duruufihii uu soo maray, khibradda uu u leeyahay in wixii caqabad iyo dhibaato ahaa si xeel dheer looga gudbo. Aqoon-yahan da'yar oo caafimaadka bartay, wax badanna soo joogay, dhallinyarna aadna u firfircoon, sabir iyo dulqaadna badan, oon 100% ku kalsoonahay inuu reerkiisa nolol cusub oo wanaagsan u horseedi doono. Doctor Cabdirashiid ixtiraam fara badan baan u hayaa, sidaan horeyba idinku sheegay, waana hogaamiyaha reerka. Waxaa ii soo raaca Doctor Sheekh Mukhtaar Sheekh Ibraahim oo ah aabbahay la dhashay aabbihii i dhalay, oo in badan nagu soo daalay, dhididkiisa iyo wakhtigiisana noo huray, ilaa haddana na garab taagan, oo Cabdirashiid hawshan iyo guurkana aada ugu dhiiri geliyey. Isagana waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, maadaama dadaalkaaga iyo juhdigii aada nagu soo bixisay iyo sidaad noogu soo tacabtay aanan marnaba ha yaraatee abaalkeeda aanan gudi karin. Haddana waxaan ku leeyahay 100% waad mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wanaaggii iyo dadaalkii aada muujisay in aakhire iyo adduunba aada hortaada ka heli doonto. Waxaan sidoo kale farxadda la qaybsanayaa hooyada Khayre Raabi Sahal oo iyaduna joogta gobolka Shabeelle, oo aada ugu faraxsan guurka Doctor Cabdirashiid iyo gabadhiisa cusub ama marwadiisa cusub Firdowse Maxamed Deeq. Dhammaan walaaladay baan iyagana farxadda la qaybsanayaa, kuwaasi oo aada ugu faraxsan guurka iyo nolosha cusub ee Cabdirashiid iyo Firdowse oo bilowday. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo ehel iyo asxaab leh ayaa u hambalyeynaya oo soo dhoweynaya reerkan cusub ee Cabdirashiid iyo Firdowse ay yagleeleen. Ha noqdo reerkii udubada loo aasa ay noqdaan kuwii aan dumin. Ha noqdo reerkii jacayl, farxad iyo is-ixtiraam ku dhammaysta noloshooda inta ka dhiman. Muddo dheer baan sugaynay reerkan cusub iyo weliba yagleelidiisa. Alxamdulilah, maanta ayay timid, aad baan ugu faraxsanahay. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa uu noqonayaa Doctor Cabdirashiid iyo Firdowse Maxamed Deeq, bogga cusub ee noloshiina idin bilowday ee farxadda idinku bilowday, waxaan rajaynayaa inuu farxad idinku dhammaado. Wixii caqabad iyo dhibaato ahaa, adduun baa la joogaa oo dhibaatooyin lagama baxe ee idinla soo darsana, waxaan rajaynayaa in aad ku xalli doontaan Wadajir iyo idinka oo gacmaha is haysta, muujinayana kalsooni, is-ixtiraam iyo isqadarin. Waxaan rajaynayaa haddiiba uu madmadow yimaado inuusan gaari doonin deriska iyo dad idinka baxsan oo gacmal geli jira hoos baa loo dhaqaabay Soomaalidu dhahdaa, wixii jira aada qaab hoose oo idinkuna aad isla ogtihiin aada ugu xalin lahaydeen. Dhammaanba ehelka iyo asxaabta iyaguna hambalyada u diraya Doctor Cabdirashiid iyo walaashay Firdowse, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waadna sharfan tihiin. Waxaan idin leeyahay idinkoo isgargaariyo oo geel idin dhalay, farxad naga guddoomaa. Waxaan idin leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii isku nasta, kuwii kala hela ubad khayr qaba oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo waalidkoodba anfaca. Waa hambalyadii idinka timid walaalkiin Barre Ilkacase. Waad mahadsantihiin.